Reportka aan hayno, Yurub Maxamed Xasan inay mother u tahay ninkan ayaa ku qoran. Kiiskaasina wuxuu u dhacayaa layidhi cabsi laga qaba hay'adda. Waxaana xogtaan bixinaya ninkii hore joogay, ninkii damboo qabtay iyo ninkii isbitaalka maamulaha guud ka ahaa ee shaqada waday ee professional dadkii joogay oo dhan baa markhaati furaya inuu musuq maasuqaas ka dhacay oo caam yahay, uu ka dhacay isbitaalka ama meesha xarunta uu ka dhacay ama guriga uu ka dhacay SOS ee carruurta inuu ka dhacay reportkaas. Waxaana weeye adigina waxaa soo socda qodobada soo socda ayaa lagugu eedeeyey oy maxkamaddu markay ku dhegaysatay waxaad samaysay kala hadal too much ah. Kala hadalkaas waxaa ka mid ah inaad tiri nin ayaa uur anoo le furay, inaad tiri hadalkaas.
Waraaniyaho, waxaasayto taas iska daacaan kala hadlay Ninkan iyo anaa isku dhegan.
Dhegeyso. Hadalkayga dhegeyso.
Fayl la gubay aniga Maya, fayl la gubay suu haddana kusoo noolaan karaa?
Soo ku soo qabtay.
Okay, dhegeyso.
Waaba la gubaaba lagu yiri aniga taasay kugu haysataa.
Hadalkii wadaa. Ah, okay, taas anaa kaa qancinayo. Waxaa weeye waxaa la sameeyey markii arrintaas dhacday ayaa waxaa laga dhigay inay Yurub Maxamed Barre ay dhashay laba cunug ay dhashay ayaa laga dhigay. Mid baa meesha laga saaray maadaama mid uu kuu maqan yahay, kii kalena waxaa lagu qoray magacaagiyaa la siiyey, magacina waa loo bedelo oo Fowsiya loo bixiyey. Ma fahamtay? Marka inta kale waa ka saxan yihiin, waa isku si xilligii isbitaalka wixii, laakiin waxaa la sameeyey keliya magaciyaa la bedelay. Laakiin guriga markii la baaray ee baarista guryaha ilmaha ku nool la gudagalay ayaa la ogaaday inuu musuqmaasuqaa sameeyey. Ninkaa uu resign gareeyey arrintaas awgeed oo hay'adda uga resign gareeyey, nin kalea la wareegay oo kiiska waday mataqaanaa. Waxaana ku qoran qofkii soo xanaanaysay cunugan iyo wixiisoo dhan waa fayl ku qoran, berita lagu soo diray hala yidhi. Hadalkaas waay. Hadal kale oo aan kala hadlaa waxaa waaye intay maxkamadda ku wareysanaysay oy ku dhegaysanaysay ayada oo waqti badan ku siinayso waad kala hadashay. Kala hadalka waxaa ka mid ahayd inaad tidhi aniga nin baan uur u yeeshay, uur anoo laho furay, ninkii baan maxkamad soo fuulnay.
Waxaasayto Daahir, ninkaa inaa iska reebaa rabay, may fahantay? Ninkan because long time uu igu dhegan yahay.
Dhegeysa adiga.
Reerkeenna xataa waa u tegay, waxaan ku yidhi ninkan sunta yuusan biyaha idinku darin, iska buriya, may fahantay? Ninkan aniga ma dhalin ninkan.
Dhegeyso. Waa qodobaysanaynaa.
Aniga ma dhalin, Dhejinaysiin.
Waa qodobaysanaa kadib hadli kartaa. Maxkamaddu ha qodobaysata. Dhegeyso, annagu dimbaariyaala nahay, kiiskaan baaraynay, aan qodobaysano wixii aad ka qabta dhaliil ama been aan ka sheegno, dadku waan dhegaysanayeen. Maama Frank, waxaa u leedahay inaad ka jawaabtaa.
War ku soco waxaa rabtid, soco waaye haa.
Okay.
Nin baa i qabay, gabaraan u dhalay oo waxaas dhan waa dhahay, ma inkirsanin.
Dhegeyso, marka Maama Franka waxaa dhahday anoo uur lama furmo, ninka maxkamad baa isla fuulnay. Waxaan ku weydiiyey, dhegeyso hadalka aan dhamaysto.
Maya. Waa furmaa, waa furmaa.
Maba aamusaysid Maama Franka, maba aamusaysid Maama Franka, maba aamusaysid. Reportkii markaan dhamaysto kadib hadal, Maama Franka. Waxaan kuu soo jeedin waxaa dhahday kadib haddana waxaa nagu tiri wiilkan waxaa dhalay ninkaas walaalkiis oo leeyahay Cabdullaahi Cali Biyoole ayaa dhalay ya.
Maxaa u keeni weyse Cabdullaahi Cali Biyoole?
Dhegeyso, hadda adiga waa noo jawaabaysaa.
In Cali Biyoole, Cabdi Cali Biyoole maxaa u keeni weyse? Waa keenayo, waa soo socdaa ay igu tiri, haddana kuleejo baa ii keentay iyo ninkii madaxda baa la hadlee, maxaa u keeni weyse?
Maama Faranka, Maama Faranka, hadalkii annagoo wadno waa soo dhex gelaysaa, kaama soo dhex gelayno. Hadda hadal, waa ku aamusaynaay hadda hadal qabto.
Hadda soo iguma dhihinin.
Maxkamadda maxkamadda baaristeeda ha qalqalgelin.
Ninkii hore keenaa ma igu tiri. War dhegayso, Ninkii hore fiiri, i dhegayso, ninkii hore oo ku qabi jiraan keenaa ma tiri?
Waxaa sameynaysa waa qalqalgelin.
Cabdi Caliyaan keenaa ma tiri?
Maxkamadda Kiiska way wadaa, ma dhegaysanay mise ma dhegaysanaysa?
Haa iyo maya. Haye.
Haddaa dhegaysanaysa kiiska maxkamadda way wadaa, hadalkii ku sharax.
Because Ninkaas haddaa keentay wax kasta way kala furfurmi lahaayeen.
Hadda hadalka dhegaysanaysa.
Dee hadal ay igu soo tashateen oo maanta dhan taleefon ku jirtay iyo faylal waa la gubay la dhahay oo haddana la soo helay aniga, are you think so I'm that dumb?
Maama Faranka, aniga waxaan kaliya aan dul marayo waxaa waaya kala hadalkaaga bes, iska dhaaf waxaan kugu soo
War kala hadalkayga qaymo kuuma samaynayso, haddaan kala hadli karaa, may fahantay? Qaymo kuuma samaynayso.
Maya, Maama Franka. No,
You are not maxkamad real ee matiida adiga, may fahantay? Nin baa sanka iga gelinayso oo aanan dhalinin ani, may fahmaysaa?
Maama Franka. Franka,
Mana aanan dhalin aniga ninkan. Xushmad hadday jirto hala isxushmeeyo.
Maama Franka, muudka taabo. Maama Franka, Maama Franka, aamus. Waxay siinaysaa 3 daqiiqo. Waxaan kusoo koobayaa informationkaaga dhan iyo doodahayna aan ku caddaynay ninka inaad dhashay.
War informationkaygana kuma soo koobi kartid, information igama haysatid, waana iga gardaran tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, waxaas dhan waa duuban yihiin. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, maxkamada kula tegaya. Ninkaa ani ma dhalin, ma aqaano meelaa keenta, ma aqaano. Wallaahi loo yaraan kuu qabsanaa. Daahirow, afaarahayga ka bax, in nabadgeli ninkan.
Ma dhashaa igu tiri, ma dhalinaan ku iri. Intaas sheekada ha ku koobnaato, ma fahmaysaa? Ninaa halkaas soo koray, dhaq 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 dhaq, maanta dhan uu caynayo igu socday, waa u aamustay. Mid kaloo wadaad iska dhigaaya halkaa imaaday. Ninka hadduu biyo badan yahay kan waxa waaye, brother, aniga ayaa mataqaanaa sharafteyda meel uga dhexaysin, ma fahmaysaa? Marka intaas maanta
Fiiri, Maam Franka, qof rabta in sharaftaada meel looga dhaco ma jirto.
Filnaato.
Maam Franka, aamus. Qof rabta in adi sharaftaada meel looga dhaco ma jirto, Maama Franka.
Yes, you did. You did, Daahir.
No, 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 stop, stop, stop. Annaga been naga sheegin. Maam Franka, waxaan ku weydiinay si shareecada Islaamka qabto inaad aqbasho in la kala shaki baxo oo DNA safaaradda lagu geeyo Australia oo DNA laga qaado so asaga ugu caafimaado.
Aniga Kenya maa joogaa safaaradda markaa geynaysa?
Asaa la geynaa.
Adaa geynaysa.
Okay. Anaa geynaya.
Ah. Aniga marka Daahir, waxaan ku tusinaa, dhegayso.
DNA buu marayaa.
Ninkan markaa adiga safaaradda Australia geynaysid oo aad DNA ka soo qaadaysid, ninkan Australia ma usoo socdaa? Su-aalaa ku su-aale.
Waxaa la dhihi karaa Soomaaliya maadaama ay dagaalo ka dhaceen, Soomaaliya maadaama ay dhibaato ka dhacday, wuxuu ninka isbitaalka SOS ku jiray, faylkii SOS la soo qaadaa. Isla isbitaalka SOS ama xarunta SOS ee carruurta ayaa lafteeda waxay gacan naga siinaysaa, diyaar u tahay inay process garayso safaaradda inuu hooyadii adi hooyadii tahay in DNA uu ku maro oo ayadoo safaaradda ay dowladda la haasho u gudbiso faylkaaga oo lagu soo xaqiijiyo. Ma fahamtay?
Maya, markaan aniga u dacwoonayo waa aniga wiilkayga markaan aniga u dacwoonayo.
Annaga markaan sameynay waxaas adduunka dhan bay ka jirtaaye, xitaa website-ka qayb online leh haddii aad waalidkaa raadinayso ood u baahan tahay.
Adduunka kama jirto, Daahir, meeshaasayto wax ka jira ma jiraan. Aniga magaalaa ku dhashay, waana fahmaa. Ninkan aniga haddaan u dacwoodo oon dhaho wiilkayga waa DNA hana laga qaado oo aan responsor u diro, yes, safaaradda can interfere that. Laakiin safaaradda laba qofaa isku dheganay, safaarada inoo kala fujiya ma shaqaynaysa, brother. War ma kuu sheegaa? Ma shaqaynayso. Meeshaan lee ku camuranaysaa, may fahantay? Ambassador Nairobi qofkaan soo qoraayo waa in ay something oo inay shaqo ka dhexayso, waa shaqo ka dhexayso. Shaqadana waxay uga dhexayn kartaa ninka aniga haddaa intaa u dacwooda aan dhaho wiilkayga waaye, haddaan layga aaminaynin ha layga qaado.
Okay, Maama Franka, adiga dhig magtaada safaaradda ka cabatay, walaashaa baa laga qaadaa DNA, maxaa ku diiday?
Maxaa ka wadaa walaashaa DNA? Aniga see idiin aaminaa? Adiga you think so I'm not? See ani idiin aaminaa? Haddeeba ii tushanayseen be.
Aaminaad ma jirto. Dowladda kiiska loo gudbinayaa. What's the problem? What's the point?
Walaahi dhegaysa Daahirow, maxkamadaa leedahay, dowladaa leedahay, safaaradaha ka shaqaysa. Saaxiibow, dadka ay waxaas kaaga gadmaayaan maa la raadsatid?
Fiiri, Maam Franka.
Caawa intuu gadanta waa heshee.
Fiiri, okay. Hadalka xagga dhig, Maam Franka, dhegeyso. Waxaa dhacda, Maam Franka, waxaa tiri nin ayda weligii ilmo ma dhalin, waxaa tiri gabar baa
Siilka hooyada ayaan ku iri, siilka hooyada, Daahir.
Haddama waa caytamay, hadda wixii baa qarinay, dadku ma indhahi la'yihiin, maam? Waa la fahmaa wixii moogta inaa qaris lama rabo. Maxaa walaashaa ku diiday?
War siilka hooyadaan ku dhahay. Wiilkayga waa kaas halkaana ii saaran yahay.
Maxaa adiga ku diiday?
Daahiro, adaa wecelo wecelka hartaa inaa korka iga saartid miya?
Maya, Maam Franka, fiiri, wax qof kasta waa caynay. Fiiri, cayda iyo dagaalka
Because waxaan ku caynayaa edabdaradaada la yaabanaa caawa dhan. Aniga Abargidir oo dhan aa isugu keentay.
U qoran Yurub Maxamed Barre aa u qoran.
Marna faylka waa la gubay, marna aniga Fawzi waxaa la dhahay maba dhalinba.
Waa kanaa Yurub Maxamed Barre u qoran. Maxaa sameeyey?
Fawzi maba dhalinba ani. War aniga magacayga dadka dhanaa yaqaana, caana ahay, Beledweynaha dhanaa caanka ahay.
Haye, iska dhig marka, iska dhig. Iska dhig marka, maama, hadda garbixi maysid, maama, iska deg.
Aabbahay in la yaqaano waa ina Maxamed Barre in la yidhaho waa la yaqaanaa. Waxay ku qoran tahay Facebookayga iigu qoran tahay Yurub Maxamed Bare, TikTokayga iigu qoran tahay, Snapchatkayga iigu qoran tahay, Googlekayga iigu qoran tahay.
Maama, iska bax marka.
What are you talking about?
Haye, maama, Sug, okay, dhegeyso. Okay, waay, sug, sug, sug. Qof wax iga yeelaya maaha, qofka madaxday ka baatay. Dhegeyso, sugo, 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 sugo.
Kama badan madax adeeg, edabdaradaa dusha iga saaray sidaa diidooyaa.
Okay, Qosolka Maama Faranka waswaalaysaa, way dhashay. Qosolka wey ma dhalin oo waa kaga darantiin.
Wiilkayga meesha ii soo saar, Daahir, Daahir.
Qosolka way dhashay Fawsi, maamada waswaalaysaa, ooyinta may dhalin. Ilaahayna ka baqa, Ilaahay ida abuurta ka baqa, cadaalad sameeya. Qosolka way dhashay, way iswaalaysaa maamadaas, wejigeeda ka muuqataa, ooyinta may dhalin. Qosolka way dhashay.
Aniga caawa dhan yaa waxaan iigu soo ku dhahay ii soo magaciisiye. Waxaan dhan caawa ii tuuraysid.
Qosolka way dhashay, ooyinta may dhalin wiilkaan. Waa sulag yihiin.
Boolkan animaa ku weydiista, Daahir.
Qosolka way dhashay.
Wecel baa tahay, wiilkaygaa qarinaysaa, wecelna sankaa iga gelinaysaa. See ku dhici kartaa?
Qosolka way dhashay. Qosolka way dhashay, ooyinta may dhalin. Qosolka way dhashay, Maama Faranka.
War wiilkayga meel soo saar.
Yutinga afar kun oo qof oo Soomaaliya inay u codaynayso, 4000 buu sii dhaafay boolka.
Soo saar wiilkayga meesha.
4000.
Taa aniga geliya 4000 oo sii dhaafay. Wiilkayga meel soo saar.
4000 oo qof wey. Wiilkaas taa Isku shaqo maaha labada wiil.
Daahir. Waa Wiilkayga sawirkiisa oo la boodbooday.
Labada wiil isku shaqo maahabe, shaqa iskuma lehe.
Soo dhig.
Dhegeyso, okay.
Ka aniga dhala waa kaasaa.
Okay, sug ma aniga
Ila jooga oo la baashaalooyo.
Waxbaan baaraya, aniga waxbaan baaraya, aniga baaris ku socdaa.
War waxaa baaraysid male, qaa inaad tahay tuugaatee iyo wecelkaan aragtid inaa igu sharciyeyso, orob meel geyso.
Maamaha caytam, ilaahay ka boqol dhimana. Cayda jooji.
Wallaahi wecelkaan aragtid inaa igu sharciyeysid, ani ma dhalin.
Okay, waayahay.
Wiilkaan dhalo waa kaas.
Markale boolka kama dambaystahay ayaan tuuraynaa.
Sawirkiisa hadda la cararaysid.
Boolka ma dambaystaa la tuurayaa. Dadweynow, intaa ilaahay ka baqdaan, ilaahayda abuurta ka baqdaan, idinkoo qof xumeynaynin.
Soo dhig wiilkaygana sawirkiisa meesha, wiilkayga sawirkiisa meesha soo dhig.
Haye.
Soo dhig.
Wiilkeeda xaqay u leedahay, Daar, caawo dhanay ku weydiinaysa wiilkeeda.
Waxaa sameynay Daahiro, sawirka wiilkeeda iyo wiilkaan is agdhig, marka kor isa saar, boolkana tuur, saa samee.
Dhig wiilkeeda.
Anigana hoos dhig. Wiilkaas ag dhighe, maxaa sawirkiisa aniga ii ag dhigtay? Ag dhig wiilkayga.
Labada wiil is agdhig, Daahir, labada wiil is agdhig, boolkana
Daahir, is ag dhig labada wiil.
Suga balse wax la yeelaa, suga hadda waa i waasheen.
Aniga hoos ii deji, hoos ii bixi, hoos ii dhig, anig iga saar meesha dhinacaan aa bannaan.
Suga, suga, suga.
Taaban adoo meeshaada saara wiilka taaba, 2x ka taabo, marka 2x ka kan ugu horeysa taaba, Daahir.
Saanu isa sii dhexdhaha, war kuma dhalin, belaa ku dhashee.
2x ima soo baxaye.
Hadda adi isgey, marka adi isgey, marka Maama Faranka magaceeda ku dhufanay, markaas dhibicda taabo, marka adi isweyneynaysa Maama Faranka dhagsiya haa sii.
Ahey, soona hoos usoo dhig labada nin isla sin. Waryaa, ha isdheerdheeraynini, sawirka isla sin, ku aadi wejiga meesha, ha isqarina, hoos isu dhig. Yes, waa ma isku weli caadi iswada bixi, haaf maxaa iskaga dhigay?
Caadi ilaa garbaha le ku aadi, ilaa garbaha.
Yes, Taasi ha isla leexin, caadi u taagnow.
haa.
Okay.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waayahay,
Waxaa camal animaba dhali karibe, balaayo kula fool xumaad, cabsi cabsi.
Ah. Astaqfirullah taala. Ah, maxaa tiri Maama Faranko?
Dareere intay noo seeleen ilaahay farankaa dhashay. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Sanka adaa kaa raaca.
Ah, la hadal bal Fawziya, la hadal hooyadaa, la hadal.
Naayaa, naayaa, dhillo.
Wallaahi koleba sanka Maama Faranka u ekaa iyo indhaha.
Sanka Maama Faranka oo i cune, i cun. Waa kaas wiilkaygaba sankii indhahaba way iga egyahe sawirkaana sawir duqa maahane.
Boolkan waxaan leenahay, boolkan intaa ilaahay ka baqdaan, dad muslim waa tihiin, dadka Soomaaliyeedow, waxaa la rabaa inaa cadaalad ka shaqaysaan, inaa wax wanaagsan ka shaqaysaan.
Abagiraa meesha kaciyo ha biqlaysaa meesha ku aruursane.
Dhegaysta, dulmiga inta joojisaan oo ilaahayna subxaana watacaala ka baqdaan. Maama Faranko iyo Foosi ma isu eg yihiin sanka iyo wejiga iyo faruuryaha iyo hadalka? Ma iska shabahaan oo ma isu eg yihiin?
Iskuma egin.
Mise isuma eka? Inta ilahay ka baqdaan, hadday isu eg yihiin qosolka taabta, haddaysan isu ekayna ooyinta taabta. Aarana dadka inta kale aaminsan qosolka taabta hadday isu eg yihiin. Ha. Qosolka taabta hadday isu eg, hadday isu ekayn ooyinta taabta. Ilahayna abuurka baqa, ooyinta taabta. Hadday isu ekayn ooyinta taabta, hadday isu eg yihiin qosolka taabta. Ha,
Sheeko sheeko. Daahirow, aniga ha biqlaysa, caawa igu biqlaynaysee wad.
3000 ay dhaafto, fiir, waa sikin sikin 3000 oo qof.
War 5000 ha dhaafto, 5000 ha dhaafto. Aniga cunugayga waa kaasaa. Waxaan foosh xun ana kama dhalin, meelaa ka keento wax saas u fool xun, abkayga awowgayba ma dhalaan.
shan kun oo qof ay ku dhow yihiin, 5000 oo qof ay ku dhow yihiin codaynta.
8000 ha ku dhawaada.
Daahir Diini, Daahir Diini, telefoon iska gala, difaac Maama Faranka, qofka keliya dad ugu xiga adiga waaye, soo bax.
Ma ka rabo difaac. I don't need his difaac. I don't need his difaac. Asaga baa Habar Gidir waaye. Asaga baa Habar Gidir waaye, Daahir Diini.
Shan kun oo Dadka 5000 oo qof ay ku dhow yihiin codeeyey. 5000 oo qof ay ku dhow dadka codeeyey.
Haa, faraxe anaa ku dhale, qosole qosol anaa ku dhale, qaaxa ku dishay, qaaxa ku dishay, adoogaa iyo awowgaaba lacdaa.
Maam Faranka inay dhasho waa caddahaye.
Ku hayo odaygiina sabuuxna beritaas wada hadlaysiin, arrintana waa la dhammaynayaa. Maxaan ka codsanaysaa maxkamadda inay ku qabato? Soo sheego, qodobayso. Maxkamadda ka codsanaysaa?
Waxaan ka codsanaa horta aabbaa ay sheegayso inaan process DNA isla marno. Kow.
Kow, kow.
Oo adiga.
War aabbaha aniga ma sheeg, war aabbaha aniga ma sheeginin.
Waa sheegtay.
Aabbaha ma sheegin, hooyadaana ma aqaan, kumana aqaano, hay sheeganin. 100 jeeraa kuu sheegay, dadkaada raadso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga dadaan ka dhashay. Niyow iga fog, allahaa hadduu alla yahay iga fog. Aniga dad la'aan miyii, dadaan ka dhashay, ogow.
Dairow, Dair.
Suldaan Xasan, adiga soo gal geestiga, maba lagu arkee.
Dair.
Haa, haye. maxkamadda.
Ninkaan Aniga waaba isleegnahay, acuudu billaahi.
Marka horta qofkay tilmaamayso in
Maama Faranka hal mar isla sii labadiina inuu ku dhalo ummadda ha cadeyso. Daahirow, dool u tuur labadooda inay dhasho iyo inaysan dhalin, ayadoo saana wejiyadooda muuqato.
Faysalee joogaan, ayadaa dhashaa la dhahayaaye.
Haa, adna isku aadi, muxuu Fawziyo, isku aadi wejiga caadi usoo toos, haa.
Waaya, qosolka way dhashay ooyinta ma dhalin.
Sida u taagantaa
Qosolka way dhashay, ooyinta ma dhalin. Qosolka way dhashay, ooyinta ma dhalin. Ilaahayna ka baqa. Qosolka way dhashay, ooyinta ma dhalin. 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 Inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Qosolka way dhashay, 4000 oo qof way dhashay.
Dhaq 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 dhaq, wiilkaygiyaa taa, hooyo macaane, hooyo yeex, balaayo halkaa kugu dhigtay, balaayaa ku dhashay, ani kuma dhalin.
Daahiro, Daahiro, wadis abka naga qaba wiilka ina adeerkiis oo ina Cali Barre oo dhahayo wiilka waa dhalnay, wayna ay dhashay Maama Faranko. Wadis abka soo gal, groupka ah, wiilka ina adeerkiisa qodka ku jira oo kuu keenaya.
Waa ogaa, odagyaa ii sheegaba, odag was kuwaas dagaalnay wir maamada kuwaa dhashay wuri.
Haa, marka wiilka wiil cayro sabuuxa waaye, cidina ma diidano oo ina ma diidano.
Dadkay waxay ku qabta Beledweyne, habargidirka degano waa la yaqaanaa. Ninka awowgiis xataa tuugu ahaan jiray, aniga qabi jiray.
Haa, naga qaba
Maya, marka waxaa la rabaa, ubaxey, waxaa la rabaa Maama Faranka sababta keenta marka.
Calaykum salaam.
Haye, see maxaa information u siyaadina? Magacaa saddex noo sheeg.
Qofka aad hadlaysid meeshaan soo istaaji.
Ii sheeg.
TikTok soo geli.
Qolkaa ka baxa wax yarto.
Anaga Noogu wacan mar kastee.
Qolka haddaad joogto maa soo qabsata qolka. Qolka maa soo qabsata?
Soo qabe, soo qabo, soo qabo.
Magacaa wata ii sheeg.
Warsame, Warsame.
Haddaan kusoo qabanaa.
Warsamow, cunuga maadaa iga dhashay? Balkaale ii markhaati furbal.
Daahirow, haddii magdhowga la siiyo Maama Faranka ka waran?
Warsame kor soo kor. Warsame waxaa waaye ma la diidana wiilkaa nin cayro waaye.
Gestigaa laga fiiriyo.
Wiilkaa nin cayro waaye, cid diidan male, ina adeerkiisana meesha soo koraya.
Qaatee, ani ma rabi sanka, maxaa iga gelgelinaysiin? Mana dhalin.
Iyadu way sheegtay oo ceeri war way taqaanaa maamfuranka, way sheegtabe.
War ma dhalin aniga, Daahiro, waxa aqaanana
Cabdullaahi Cali biyo dhalay tiribe, way sheegtabe.
Wallaahi
Maamfuranka wax badan ogtahay runa.
Waxaa ku weydiinaa Daahirow, Daahirow, waxaa ku weydiinaa, ma walaalkiisa aa dhalay tiri mise ninka isqabnay aa dhalay tiri?
Maya, walaalkiisa.
Saa u fahmo.
Sharaf iskama rabo.
Waaye wiilka asaga ma diidana, ma fahanti?
Haye.
Laakiin maamada waa waxa inkirsan oo diidan. So marka intaasaa rab inaan caddeeyo, ma fahanti? Haddaa rabtiin Cabdi Cali.
Waa ii sheegay Cabdi Cali, waa la hadla caawa.
Caawa mala hadasha Cabdi Cali?
Cabdi Cali aniga waa wiri waa isku dhacnay wiri hadda ka hor, anaana ka dhalay wiri maamada.
Haa, wax gabar la yidhaahana niyo ani maana maqal. Hadda gabadha waa igu cusub tahay sheekadan gabadha. Aan maanta dhan isoo qabtaa idin dhahay, waa isoo qaban weyseen, ma fahanti? Marka
Isbitaalka ayadaa geesu dhahay. Maamfuranka muudaa ku jirtaa.
Marka waxaan rabaa inaan intaas caddeeyo. Hadda wiilka DNA na waxba maaha, lacagta waa la dhiibi karaa, ma fahanta, hadday maamada ogoshahay.
Maamfuranka muud ka soo bax.
Maya, Maam Faranka waxbay ogta weydiisa, ma ogola DNA.
Muhiimaddu waaba inuu aabihiis haysta iyo qabiil, laakiin Maama Faranka wiilka waa ay dhashay, waana ku faraxsan tahay ma.